Waan yaabani, idinkuna dadyow mayla yaaban.
War waan idin salaamay. Waa barnaamijkii yaabka yaabkiis. Waagii baryaaba waa amakaaga. Waxaan yaabka idinku hayaa Yurub Abiib, egas wasiir Yurub Abiib iyo xildhibaan ay wada socdeen oo ka yimi dalka Ingiriiska oo madaarka lagu kala soocay. Waa amakaag iyo yaab. Walaweyntii isdhexgalka loo keenay Hargeysa oo iyana liisankii Soomaaliya damacdayna gaari ku kaxaysa Hargeysa gudaheeda. Isdhexgalkii oo ka soconaya maslaha Hargeysa oo noqday Xalane. Arrimahaas yaababkaasaan idinku haya maanta. Aan bilaabe xildhibaan Sokeeye iyo egas wasiir Yurub Abiib oo dalka Ingiriiska ku maqnaa ayaa oo iyagoo wada socdo isku soo cag lagu darsaday ayaa halkii VIP da damcay inay wada galaan isbaaraa loo dhigay. Waxaa lagu yiri Sokeeyow gal, Yurubay joog. Sokeeyaaba la qaba galay, geli mayso, waanu wada soconay, waanu israacayna, sidee loo kala reebaa? Miyaana qofu qalma ahayn? Miyaana wasiir hore ahayn? Miyaanaa wada socon? Sidee dadka loo kala reebay masala dowladnimadu? Maya baa lagu yiri, adeerow gal meeshan, amar weeyaan. Ninkaasi waabuu dooday gabadhii. Xildhibaankii kale la socday isagoo horuu sii socday, saddex xildhibaan, laba xildhibaan iyo inantii ahaayeen. Xildhibaankii kale hore uu ka tallaaba dheereeyo, horuu galay. Ninkaasaa inantii u soo horay, yidhi aqbali maayo. Waa la isla hadlay, xagga saraa lala hadlay, xagga kasii sarraysa lala hadlay, aqalka weyn baa lala hadlay, meel fog buu gaadhay amarkii. Waxaa la amar xagga sare kasii sarraysa ayaa buu nagaga yimi. Yaab, ninkii xildhibaanka ahaa inantii inuu ku guntado oo aan la kala reebin ayuu isku dayey, laakiin isagu wuu dadaalay. Ninka intiisa waa la sheegaa. Waxaa lagu yidhi amar baanu qabnaa, ma soconayso. Shadadiisi intuu jiitay ayuu isaguna yidhi dadka caadigaa baan ka baxayna, labadeedu waa raacayna, aniga inantaan la kala reebi maayo, inantaana ka tegi maayo ninkaas yidhi. Sidaasuu ninkii iyo inantii ay isku raaceen. Xildhibaanka kalena gudaha ku galay halka VIP da. Waa qiimayntaa iyo sharaftaa yar in macno ku fadhiyin. Labada aqal ee la gelayaa waa isku mid, kuraastun baa kala yar qurux badan, magacaa loo sameeyey unbay is dheer yihiin. Ninka intaa ka dagaalamay waa ninka madaxtooyada jooga, gaariga inagu wada ee halkii u sarraysay joogay, wasiirada maamula. Halkaa ninka ka tegi waaya ee qabnimadu way soo shaac baxday. Maalintii hore la yaabanayn 18 May ninkii yidhi buu ahaa intuu madaxweynihii hore casuumay Muuse Biixi ayuu yidhi haddaynu khudbadda siino khudbaddiisaa ticirra ka saameyn badanaysee haynagu siinina khudbad. Waa ceelqabnimo, waana ceeb. Haddana waxaa dhacday maalintii dhoweyto ee uu khayriyada ku qabtay mudaharaadka ayuu haddana yidhi magacaa Muuse Bixiye meesha ku qoran daah cadigaga qariya, iyana waynu arkaynay inuu daahi lagu qarinayo oo laga duubayo. Maanta waxaa ku xigtay labadaa qofee reer Somaliland ee midna xildhibaanka iyo midna egas wasiirka yihi inuu kala reebay. Halkaasuu ka dagaalamaya. Haddana markuu soo istaaga wuxuu odhanayaa wada jir iyo waxqabad baa lanaydhaa iyo dadkeennu aynu wada shaqayno, aynu dalka wada ilaashanno. Waxaasuu shubaya ummaddiina inuu kala kaxeeyo ayuu doonaya. Waa ninka ku fikiraya Wajaalna inuu xidho, Jigjigana camiro ayuu habi ku yihi. Wajaalo dalkiisiyana oo deegaankiisiya oo marka qabyaaladda isaga waashay ee xun ee sida xun u isticmaalayo la xisaabiyo aan Garxajis idinkaga bakhaara badnayn ayuu inuu xidho oo Jigjiga camiranto uu ka talinaya. Waa yaabka yaabkii. Waxa iyana yaaba nimankii lagu soo casuumay Hargeysa ee isdhexgalka loo soo casuumay ee Walaweyn ee Soomaaliya laga keenay ayaa iyagoo Hargeysa gaari ku dhex wata lagu yiri keen laysankaaga. Markaasay kalsooni ku dhiban kii Soomaaliya, war kani kama shaqeeya dalka Somaliland baa la idhaaya, ama kii Somaliland keena, haddaa qurbaa kale ka timaadeenna kii kale keena. Nimankaasi waxay dhan meekaan burhaysana anagu. Markii la damcay bilaysku inay shaqadooda qabsadaan, telefoon baabay garaaceen. Waa niman cid isku ogi, waa gardarra garab ogi. Waxaaba lagu yiri faraa ka qaada, waa saddex. Waxa weeye nimankani waa maalgashadayaale. Waryaa, dowladdeennu walaweyntii bay nooga dhigtay hay'ad wax maalgashanaysa oo masalihii la dejiyey oo liisamadii la siinaya haddii Alla kuu reeyay macdanta iyo kuwa la midka ah. Ayaan darra ka weyn baa jirta, mataasaa dal loo daafacaysa? Dagaal bay Soomaaliya nagula jirtaa iyo dagaal buu dalku ku jiraa iyo madaxweynihii hore maxay anagu dagaal kuma jirno iyo isdhexgal laga shaqaynayo. Raalligaada, ma waxaa laga shaqaynaya isdhexgalkii iyo sidii dadka loo midayn lahaa, mise waxaa laga shaqaynaya sidii loo difaaci lahaa? Habeen xalay tegey ninka ilaa liisankii halkaa maraya, liisankiisii la soo baxay Hargeysa dhexdeeda ee kalsoonida intaa lee qabaa, ma wuxuu ku jiraa, ma waxaynu kula jirnaa dagaal? Jawaabtu waa maya. Masalaha waxaa jooga niman la keenay Nin yaroo professor sheegto galaha ka hadla iyo niman noocaasoo la keena lagu yidhi magaalada intimaada oo marka dambena na ammaana oo xukuumaddan ammaana, xukuumaddii nabadda ka dhiga oo tii wanaagsaneed ka dhiga. Haddaba waa nimankii nala dagaalamayay. Halkaasay marayaa qarankeenni. Intaynu dalka ku joognay difaaciisa, ayaguna isdhexgalka ka shaqeynaysa xukuumaddeennu. Shacab badanna way qarribtayoo ayaguna waxay ka farqabsadeen intaynu difaaca ku jirnay Premium Bank oo lacagta ka guranayeen oo ilahay annagaa ku difaacayna. Premium Bank wuu inoo badheedhay, toos buu inoogu badheedhay. Waxaanan leeyahay berigii Berbera casru jaahiligii ayaa ee Nuux Ismaaciilkuna ku badnaa ayaan masaajid taraawiix lagu tukaday. Dabeeto ninkii wadaadka ahaa ee tujinayey ayaa suurado dhaadheer qabsaday. Nimankii reer magaalka ahaa ee Nuux Ismaaciil nin ka mid ah oo haddii Alla kuu roon yahay isagu markaa dee maxay xanuun reer magaalahayo dekii dadba macaan oo kale dee ama la mid ah xanuunada dadka reer magaalkaa ku dhaca ayaa kaadidii ku yara dhibtay. Abalu kaadi tadamba sug tadamba siduu lahaa ayuu wadaadkuna suuradda midba miday ka dheer tahay qabsada. Markuu arkay ninkan inaanu soo gaabinay suuradii, isagana ay naftu qabatay kaadii, ayuu iskaga baxay salaadii. Markaasuu muu aamusuna iskamuu tegine. Markaasuu war wixii bacaylaaw waar iskaga soo baxa. Anigu maanta waxaan leeyahay sidii ninkaa, waar wixii reer Somalilaanow ka qaata lacagtiina. Bangigaa dagaalka noola badheeray ee wixii ummadda ka dhexeeyey dhigatay isagoo ka talagelay siyaasadda galay, ka qaata lacagtiina. Inuu siyaasadda galayna waxaa caddaynaysaa khudbadoodii baynu haynaa io fiisahan ay kaga sheekeynayeen. Wixii bacaylaaw iskaga soo baxa baan taaganay maantaana. Waxa yaabka yaabkii ah oo in la yaabo ah xisbigii Kulmiye ee mucaaradka aynu tuhunsannahay ahaa ee mujaahidkuna hogaaminayey in gudaha loo fadhiya anuu beri horaan idiin sheegay oo guruujayaal dhex fadhiyaane, xisbigiibaa wixii guushii yaree tembareeriga ahayd shacabka reer Somaliland keeneen ee e fiisaha ee uu weli airspacekeeni maqan yahay ee tigidhka soo maxay qof kastoo Somalilander ku yimaado ay lacagta ku leeyihiin ilaa maanta Soomaaliya, ee waxaan ku idhi dowladdaasi waxay ku faanto iska daaye, bangigii dhibka inoo geystay iyadu ay difaacaysay ee ay haddii ay faan meesha uu yaalla way ku faan leeday ay ka xishootay ayuu Kulmiye ku ammaanay oo uu ammaan u soo diray iyo tahniyad, halkuu dhaliisha sheegi lahaa in bangigiina lala dagaalamayay Premium Bank hal bangi ah laba ay seekeen dhigeen isu kay feeraariyeen dowladdeedna difaacayso, taasoo caddayn u ah inaanay daacad ka hayn difaaca qaranka. Kulmiya saasuu u dambayn habeenna ismaan lahayn. Raggii hore wuxuu ku maahmaahay markhaati beenaale ninkaad u furtay kugu og, kaad ku furtayna kugu og, Ilaahayna kugu og. Hambalyadaas iyo tahniyadaas waa markhaati beenaalaha maanta ee laga maahmaahay ee raggaa hore ka maahmaaheen. Kulmiyaa saasay ku dambayn oo ina Xaashi uu ka mucaaradad adkaan ismaan lahayn, waayo ina Xaashi xukuumadda ayuu dee badh lahaa oo xukuumad wadaaga ayay wada dhisteen Kaah iyo Waddani. Ninkii xukuumadda Kaah wadaagga la lahaa ayaa ka mucaaradad adkaan doona habeenna ismaan lahayn. Kulmiye saxal baa ku jiifa, guruujayaal baa dhex fadhiya. Ilaah waadna aragta waar Faysal.
Yamyamukaalo.
Yalamlaynaya ihoryaacye yamyamokalo
Yalamlaynaya
ihoryaacye
Mayaxabura
mayaxashina mayageesana
Mayaxabura
mayaxashina mayageesana wayaabani idinkuna dadyo mayla yaabansi waan yaabani
Idinkuna dadyo
mayla yaabansi waa yaab iyo yaabka yaabkiis, waa yaab iyo yaabka yaabkiis.
Sidayay anbaday
Waan yeedhayaa
Sidayay anbaday waan yeedhayaa